Taliye, xaalad ka war?
Waa fiican, alxamdulilah, iwar.
Ilaah mahadle, maasha Allah, aad baan wanaagsanahay. Niyow, arrintii baaritaan baanu ku samaynay, aan noo dirtay. Waxaanu ogaanay mootadaas in lagu qaado waxyaabaha mataqaanaa bulshada lagu dhibaateeyo, ayna jirto guri ay ku kaydsan yihiin. Marka adaa lagaa rabaa si aan uga howlgeli lahayn.
Informationka dhammaystiran.
Waan ku haya.
Mahadsanid.
Adaa mudan, shaqo waan.
Wallaahi intiin walwalku jiifi lahay, shaki weynaaba i galay. Koodha 991 aan wacaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. 991. Hallo, hallo. Xaruntii oo ciidanka gurmudka degdega ah miya meesha aan rabay? War ninka nambarkan waa liiqa qabtay, ani may lacagtii igu socotaa, anay igu socotaa, amaan ka dansadaaba. War meeshaan aniga meeshaan walwalna waa ayaa dad aan ka sayno, magacayga saddexan wataa yimid. Wiilkiina waa ii sheegeen, anina waa u sheegay inaan ani dhalay, inuu bajaajkii maalinka wax ku dhacay ma ogo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer, he.
Adeer, maxaa aheedan?
Adaana wacda.
Haa, dadkii aan wacay miya?
Haa.
War nimiyow, Ilaahay waa kuu ron yahay, daraadna waa ii timideen.
Haye.
Oo wejigiina ma igu cusbo.
Haye.
Waxaan maqlaa, Ilaahay waa kuu ron yahay, wiilkii inuusan nin fiican ahayn.
Wiilkii?
Wiilkaygii oo magaciisa Holac.
Haa, Holac.
Oo mooto bajaaj ku shaqeeyo oo Iyo aabbihiisaan ahay.
Holac aabihiis miyaa ta adigu? Haa, haye.
Adeer, gurigii.
Haye adeer.
Gurigaas ha la ogaado, aniga shakiyaa iga galay.
Waa garta.
Haa, marka.
Guriga xaggee ku yaallaa?
Mugdi, xaafadda la dhahay Mugdi Maguuri.
Haa, gurigu Mugdimo Guure ku yaal miyaa?
Haa.
Haye.
Marka kole ciidankii haddaad tihiin, Ilaahay waa kuu roon yahay, waa idinku hergelaynaa, waana idinku saaxanaynaa har iyo haween.
Waa mahadsantahay, adeer.
Ciidankay idiin taalaa, garabkiina Allah gala.
Wiilka adaa aabbihiisa soo maa?
Anaa aabbihiisa ah.
Haye, hadda ka hor maxaad hore ugu aragta?
Ya?
Horey miyaad wax ugu aragta hadda ka hor?
Waxba ma ku arkin. Waxaan ku arkay, waxaan dhahay dibadda aan kuu diri, waa diiday, lamay ahayn kii kale dibadda waa ogolaaday. Ninkan waxaa siri ani waddankaygaan joogaa. Marka maadaama waddanka oo joogayo dugsi dhaxana as ku dhawaayay, 5 sano camal ay ugu dhinneed jaamacaddii. Ilaahay waa kuu ron yahay, maba shaqeeyo hay. Waxaa siri aniga tahriiban aadaa. Markuu i dhahay beerka i kala go'ay, waxaan is dhahay intuu badda ku dhiman lahay, gurigaasna deji, bajaajna ha ku shaqaysta, xaasna u yeel.
Hadda ka hor, hadda ka hor ciidamadu ma kuu yimaadeen adiga?
Hadda ka hor ciidamo waa ii imaadeen, laakiin aniga ciidamaanahay may dhihin, musukay sheegin. Shaki waa igu gal laakiin.
Haa, waa mahadsantahay adeer maxamed.
Hay, idinkaa mudan, idinkaa mudan. Allahu akbar.
Xaaji Kuweyn.
Abbaay.
Xaaji.
Haye.
Maxay lahaayeen hadalku? Hadalku sarif buu igu soo gaarayay. Maxaa la yidhi? Maxaa gurigeenni maxaa laga sheegayey?
Gurigayna wax laga sheegay.
Hee.
Anigu ma arkin.
Ma arkina?
Ma arkin.
Oo waaban maqlaye markay ku lahaayeen.
Adiga dhegayso.
Hee.
Maqal, lama degdego. Bini aadamkan waa isku dhex jiraa, tuutii iyo kaakii iyo camaamadii iyo khamiiskii iyo tusbixii iyo wixii aa iska daba qaatay.
Alle xaaji, war meel daga culus tahay.
War ma maqlay.
Waan maqlayey Markii lagu lahaa gurigaagii waa lala wareegay, waxaa lala wixii shabaab ku jira waa la soo qabtay, inankaagina waa la qabtay, isagaa hogaamiyaha, bajaajkiina waa lala wareegay. Maanigaa ku maqlaynin? Maanad waxay ka qarinaysaa maaniga waa baraye.
Waa la qabtay shabaabaa aan dhahay miya kudkudaas noqday. Ilaahow sariirtaydaa keenay iyo gurigayga.